Mustafa oo kale, Axmed Qaasho oo kale, Axmed Cabdulla oo kale, Allah u naxariisto, waxay ka soo bilaabeen dhul dhagax iyo carro ah. Waa in macnaha maaragtay aadan dharkan isku sawirin, hadafkaada inuusan ahayn inaad dharkan kaliya isku sawirto ama sawirada aad gasho, laakiin aad ogaataa waxa qof kasta loo carbinayo ama laguu diyaarinayo inay yihiin for futureka inay yihiin. Ma ahan in aan boorkan isku sawirno oo kaliya. Hadafkeenu wuxuu yahay mustaqbalka in aan soo saarno young generation oo noocaana oo macnaha meel kasta ka dhisan oo berrito macnaha maarata lagu aamino. Waxaan maanta halkaan isugu nimid furitaanka akademigan oo furay nin ex goolhaya qaranka ahaay iyo naadiyadii hore, juhdi badan iyo macnaha maaragtay guulo badanna dalka lasoo qaybsaday. Ninkaasoo ka timid maskaxdiisa, ninkaas ayay ka timid. Annaguna haddaanu nahay macallimiintii oo goolhayaasha waan ku taageernay. Waxaana rabaa inaan si dhab ah uga mara dhalino. Ma ahan in aan boorkan isku sawirno oo kaliya. Hadafkeenu wuxuu yahay mustaqbalka in aan soo saarno young generation oo noocaana oo macnaha meel kasta ka dhisan oo berrito macnaha maarata lagu aamino difaacidda dalkooda dhanka uga aadana goolkibirnimada. Marka waa aadaan ugu hambalyeynayaa, waxaana si weyn oo macnaha maarata ula dardaarmayaa dhallinyaradan haddeed. Ma aha macnaha waxaa ogaanaysaan kubadda cagta waxaa laga soo bila. Adinka hadda waxaad timaadeen dhul fiican oo firaashan, laakiin asiga Mustafa oo kale, Axmed Qaasho oo kale, Axmed Cabdulla oo kale, Allah u naxariisto, waxay ka soo bilaabeen dhul dhagax iyo carro ah. Waa in macnaha maaragtay aadan dharkan isku sawirin, hadafkaada inuusan ahayn inaad dharkan kaliya isku sawirto ama sawirada aad gasho, laakiin aad ogaataa waxa qof kasta loo carbinayo ama laguu diyaarinayo inay yihiin for futureka inay yihiin, ina qof waliba oo maskaxdiisa uu geliyo. Mustafna waxaan leeyahay waxaad tahay waxaad macnaha maaragtay aad qalbigeenna aad macnaha farxad ku abuurtay markaa barnaamijkaa samaysay. Insha Allah waxaana ku leenahay waan ku garab taagannahay. Mirahan aad abuurtay aad macnaha adigu aad abuurka lahaydna waa annaguna inaan ka miro dhalino, waa macnaha waan ku tala jirnaa insha Allah, waanaan ku guulaysanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa halkan u mahad celinaa marka ugu horeyso xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo wasaaradda oo runtii la'aantooda waxaan aysan suurtagali lahayn. Garoonkan nagu saaciday mar waliba, maalin walba, subax walbana nagu saacidayn inay tababar boortiyaal ka sameeyaan. Marka waxaan leeyahay marka hore waa mahadsantihiin xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sportska wasiirka ugu horeeyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigtana waxaan rabaa inaan mahad celiyo shirkadda Kamil iyo Silver iyo Darajo iyo Software. Intaasna waxay naga siiyeen kaalin mug leh furitaankan inuu si qurux badan noogu horseedo oo si qurux badan noogu qabsoomo. Boortiyaashaan aa ujeediin gadaasheeda taagan waxay haystaan qalab oo ugu horeeyo oo uguna qaalisan yahay gacmaha. Waana ogtihiin gacanta oo goolkiibarka ku almiiteeyo wax yar ma ahan, lacag badanay joogtaa, dhowr iyo toban qofood. Marka in gloves loo gado, dhar loo gado, sagsaaman loo gado, garoonay ku almiiteeyaan helaan, macallimiin helaan, waxaan aaminsanahay juhdi badan waaye. Waxaan leenahay Soomaalidana ka codsanayna in dhalinyaradaas la taageero, laguna daysado dadkii maanta maaragta garab istaagay. Shirkadda Kamil waa u mahad celinaynaa, habeenii maalin la garab taagnaayeen, mar walbana way noo ballan qaadeen inay dhalinyaradaas mar walba qalab ay heli doonaan. Silver sidoo kale, Darajo sidoo kale, shirkadaha kalena marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay ayagana na soo garab istaagaan. Ma ahan waxa annaga maanta faa'iideyno, waa Soomaaliyan inaa faa'iidi doonto. Maalin walba waxaanu lagu dacaadeeyaa ciyaartooy xumaana haysato. Adduunka ciyaartooydooda way maal gashtaan, annaga ciyaartooydina maal gashanaa rabnaa insha Allah. Macalinkeenana waa mahadsan yahay, la'aantiis intaa ma qabsameen. Qof kasta oo boorteeri inuu taageero rabane waa u mahad celinaynaa.